Golaha guurtida ee Somaliland ayaa waxa ay ka hadleen khilaafyada soo noqnoqda ee ka dhex dhaca xisbiyada siyaasadda ee Somaliland. Maxamed Faarax Cumaade ayaa warbixintan kasoo diray Hargeysa.
Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan, waxa uu ka hadlay khilaafyada soo noqnoqda ee dhex mara guddoomiyaasha xisbiyada iyo musharaxiinta markaasi u taagan jagada madaxtinimada ee xisbiyada. Waxaanuu tusaale u soo qaatay khilaafkii hore usoo dhex maray madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo musharaxa haatan u taagan xilka madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi. Guddoomiyaha ayaa waxa uu sidoo kale ugu baaqay khilaafka ka dhex taagan guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Faysal Cali Waraabe, iyo murashaxa xisbigaasi Jamaal Cali Xuseen inay iyagu dhexdooda dhammaystaan.
Maanta waxay maraysaa madaxdii unbay maraysaa. Xisbi isagii timays wada haysta maaha. Horta iyagu ha isku dayeen. War meelaan xisbi haysanin oo timaa is wada haysanin, xisbi meelaan is haysanin ma jirto. Intaa way is haystaan. Miyaad maqlaynin Kulmiya intuu is haystay? Yaa hadduunbay timaa isu sii daayeen Muuse iyo Siilaanyo, hadduunbay kala daaleen baad moodaayo tub wada qaadeen. Bal soo maad garan, xisbi waa kii khilaafa danta qarankumaan la isku khilaafa. Kuwana Ilaahay caafimaad ha siiyo iyo muwaafaqo.
Guddoomiyaha Saleebaan Maxamuud Aadan oo warbaahinta kula hadlay xarunta baarlamaanka waxa uu sida oo kale ka hadlay abaaraha ka jira gobollada bari ee Somaliland, gaar ahaana kuwa ka jira bariga Sanaag. Waxaanuu xukuumadda iyo hay-adaha caalamigaaba ugu baaqay in ay gargaar u fidiyaan bulshadaasi ay abaaruhu saameeyeen.
Wax kaloo bannaani ma jiraan, ama ha noqoto xukuumadda ama dowladdaba ha noqoto, ama xildhibaanna ha noqoto, ama dadweyne ha noqoto. Qofkii wax haystaaba maanta waa maalintii loo baahnaa inuu isna sadaqadayso, wixiisana wax ka bixiyo.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.